Magaalo xeebeedka Bodikara ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa mamnuuc ka ah in qofka tuugsanaya aad lacag siiso ama aad caawiso. Sharcigan ayaa laga dhaqangeliyey magaalada kadib markii dadka deegaanka ay marar kala duwan ka cawdeen tuugsadayaal buuxdhaafiyey wadooyinka magaalada, waxaana sharcigani ku dhawaaqay duqa magaalada Giacomo Balanza. Dadkii ka tuugsan jiray magaaladan ayaa bilaabay in ay isaga haajiraan, iyagoona beegsanaya magaalooyinka kale ee dalka Talyaaniga, sida magaalada caasimadda u ah ee Roma, si ay halkaasi ugu raadsadaan nolol maalmeedkooda. Ma aha magaaladan oo keliya magaalooyinka mamnuuca uu ka yahay dawarsiga. Sanadkii 2008-dii ayay ahayd markii magaalada Venice iyana laga mamnuucay tuugsiga. Tuugsiga ayaa mamnuuc ka ah dalalka Sweden, Ingiriiska iyo dalal kale oo caalamka ku yaala.